Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in ciidanka Soomaaliya ee tababarka ku qaadanaya gudaha wadanka Eritrea in loo daabulayo dal kale oo dagaal ka socdo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa guuxa bulshada Soomaaliyeed ka dhex bilowday iyo sidoo kale sida ay dadku u cabirayaan dareenkooda marka laga hadlayo arrintaas. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu riixaya inuu saxiixo heshiiskii ugu horreeyey ee qarsoodi ah iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoonka baarlamanka oo arrintaasi ka digaya ayaan faahfaahin idinkaga soo gudbin doonaa. Maamulka Joe Biden Soomaaliya waxa uu ku riixayaa in ay xiriirka u jarto mid ka mid a dalalka caalamka si looga qaado xayiraadda dhaqaalaha iyo midda hubka ee muddada saaran dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka jira in si deg dega uu taleefonka ugula hadlay Madaxweyne Axmed Madoobe? Waxaan idiin soo gudbin doonaa arintaas oo la aaminsan yahay in ay cadho ka dhex abuurtay labada hogaamiye iyo wararka ugu dambeeyey kulamadii Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaara ma ula kulmay guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC oo dad badan ay welwel ka qabaan inuu noqdo mid madaxtooyada kaliya u adeega? Soomaaliyana waxa ay qorsheynaysaa in ay daabusho ciidankii ugu badnaa, kuwaas oo la geynayo mid ka mida dowlad goboleedyada dalka qeybta ka ah ee federaalka. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka Dhambaalka Wararka si aanu idinkugu soo gudbino warar kale oo aad mar walba u heshid wararka xogaha hoose. Sidoo kalena follow garee, hooshare garee isla page-keena Dhambaalka Wararka. Anu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaysa markan xog ay dadku isweydaarsadeen islamarkaana ay ku wadaageen ilaha wararka laga helo iyo baraha bulshada. Waxaa soo baxday xog tilmaamaysa in dowladda federaalka loo soo gudbiyo dalab ah in dal kale loo daabulo ciidanka Soomaaliyeed ee muddada ku maqnaa wadanka Eritrea, kuwaas oo tababar ku qaadanaya xeryaha dalkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa, sida xogtu ay tilmaamayso, waxa ay ku dayeysaa madaxda dowladda federaalka in ay ka aqbalaan iyo in kale codsigeeda oo ku aadan in la siiyo cutubka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka ku qaatay dalka Eritrea, kuwaasoo loo arko in ay qaateen tababarkii ugu cuslaa ee dalalka gobolka Geeska Afrika ciidankooda ay qaataan, sidoo kalena ay yihiin lambarka ciidankii ugu horeeyay ee taariikhda galay intii lagu jiray burburkii kadib oo hal meel tababar ku qaata oo dalka dibadiisa tir ahaan. Ciidankan ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo tayo ahaan iyo sidoo kale awood ahaan intaba ka sarreeya guud ahaan ciidanka dalalka Carabta ee ku sugan dalka Yemen, waxayna taasi ay keentay in Imaaraadku uu dalbado qeyb ahaan xitaa in la siiyo cutub ciidan ah oo ka qeybgala dalka Yemen xaaladda dagaal ee ka jirta, islamarkaana qaadi kara tallaabooyin deg dega, kaasoo Soomaaliya sidoo kale ay ku yeelanayso magaca in ay qeyb ka tahay xulafada dalalka Carabta ee gaashaanbuurta dagaalka kula jirta jamhadda Xuutiyiinta ee Shiicada. Warkaasi marka uu soo baxay baraha bulshadana lagu daabacay, hadalhayn weyn ayaa ka dhex qaraxday bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen intani ay suurtagal tahay, halka qaar badan oo kale oo bulshada ka midana ay ku tilmaameen riyo maalinla ah, islamarkaana ay soo gudbiyeen shakhsiyaad doonaya in ay qalqal ku abuuraan waalidiinta Soomaaliyeed ee muddo sugayay dhallinyarada ku maqan dalka Eritrea. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo tan arrimaha dibadda, oo dhammaantood xogtaasi ay gaartana weli si rasmiya uma ay soo saareen war qoraal ama hadala oo ku aadan wararka baraha bulshada qabsaday. 5000 oo askari oo ka tirsan ciidamada qaranka ayaa muddo tababar ku qaadanayay dalka Eritrea, waxaana dhowaan kormeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu galka ciidankaasi kala wareegay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo tababar ciidankaasi u diray ayaana la filayaa inuu bixiyo faahfaahinta dhabta ah ee ku aadan wararka kusoo kordhaya cutubka ciidamada ee saldhigga ku leh xeryaha waddankaasi. Si walbaba ha ahaatee, dowladaha Carabtu ma doonayaan in ay adeegsadaan ciidankooda oo kaliya, waxaana lagu yaqaanaa inay adeegsadaan ciidanka dalal kale. Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka waxay horey u adeegsadeen oo dagaalka Yemen kaga qeyb galay ciidan calooshooda shaqaystayaal ah oo ay ka qaadeen dalalka Afrika, qaarkoodna laga daabulay dalalka Suudaan, Libiya iyo meelo kale oo dhibaato colaadeed ay ka jirto, islamarkaana dhibaatadaas ay kaga faa'iideysteen wadamadaasi inay dhallinyaradooda daabulaan.
Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey in lagu riixayo inuu saxiixo heshiiskii ugu horreeyey oo aan si rasmiya loo shaacin horey in uu jiro, islamarkaana ay wadagelayaan Soomaaliya iyo mid ka mid a dalalka kale ee saameynta ku leh. Dowladda Jabaan oo ka mid a dalalka ciidamadeedu ay ku sugan yihiin biyaha Soomaaliya ayaa u xusul duubaysa sidii ay u heli lahayd markaan ogolaasho dheeri ah oo ay ka hesho dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay ka mid noqotay dalalkii ku guuldaraystay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu si toosa muddo kordhin ugu siiyo, maadaama ay dowladahaasi horay uga dhacay waqtigii ay kaga howlgalayeen Soomaaliya, islamarkaana uu ka dhammaaday xilligii ay lahaayeen waajibaadka sii wadidda. Yoshimasa Hayashi, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabaan, ayaa la xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku riixayo in uu saxiixo heshiiska ogolaashaha ee xoojinta iyo laba jibaaridda howlgallada ciidanka Jabaan, gaar ahaan ciidanka magacooda loo soo gaabiyay SDF ama loo yaqaana Self Defence Force, cutubka isdifaacidda ee ka howlgala biyaha Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo sidoo kale gacanka Sinai ee dalka Masar. Waxaana la aaminsan yahay in arrintaas goor horeba ay kasoo horjeesteen xubno ka tirsan dowladda oo helay xogtaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada heshiisyada dibadda ee la gelayo, kaasoo la xaqiijiyey inuu ka digayo in heshiisya horleh ay dowladdu gasho oo aan baarlamaanka la horgeynin. Madaxweyne Joe Biden iyo maamulkiisa waxay Soomaaliya ku riixayaan oo ay qorsheynayaan inay ku adkeeyaan in Soomaalida lagu riixo inay xiriirka u jiraan laba dowladood oo ka tirsan dalalka caalamka oo saaxiib dhow ay yihiin Soomaaliya, loona arko inay yihiin cadowga Mareykanka, taasoo dowladda federaalka loogu bedeli karo in laga qaado xayiraada dhaqaalaha iyo midda hubka ee dalka saaran. Washington ayaa la xaqiijiyey in dalalka gobolka Geeska Afrika ay saareyso cadaadis, islamarkaanasi si gaara ay ugu cadaadin doonto inay qaadaan tillaabooyin ka dhana dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga, kuwaasoo loo arko inay yihiin khatarta Washington ee Geeska Afrika ama guud ahaan dunida. Haddii Soomaaliya ay xiriirka si deg deg ah ugu jirto Turkiga, Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale saaxiibada kale ee loo arko inay halista ku yihiin dalalkaasi saaxiibka la, waxay si deg dega Soomaalidu ay u heli kartaa in laga qaado xayiraada hubka ee saaran dalka iyo sidoo kale in loo ogolaado in la fasaxo dhaqaalaha guud ahaan xayiraadu ay saaran tahay ee dhowrka jeer la cusboonaysiiyey. Waxaana la xaqiijiyey in mas-uuliyiinta dowladda federaalka si dadban loogu soo bandhigayo dalabkaas, oo haddii ay aqbalaanna ay tahay inay ku dhiiradaan inay xiraan xeryaha Turkiga iyo sidoo kale safaaradda Shiinaha, arrintaas oo looga gol leeyahay in mar un looga takhaluso xiriirka iyo dhaqdhaqaaqa Shiinaha. Mareykanku waxa hore iskugu dayay in uu ka saaro Shiinaha xiriirkiisana uu meesha ka saaro dalka Etoobiya, balse waa uu ku guul daraystay oo xukuumadda Addis Ababa waxay sii xagsatay xiriirkeeda Shiinaha, taasoo sababtay in si deg dega Mareykanku uu hadba u cambaareeyo howlgallada militari ee ka soconaya gobolka waqooyiga ee dalkaasi ee Tigreega. Sidoo kalena xayiraad dheeraad ah ayay ugu jawaabtay Washington Addis Ababa in ay saareyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku tilmaamayeen inuu si deg dega taleefonka ugula hadlay Madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana uu ku wargeliyey arrin caro weyn ka abuurtay islamarkaana ka dhex abuurtay labada hogaamiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahaya cadaadis weyn oo kaga imaanaya saaxiibada caalamka, siyaasiyiinta, dadka deegaanada qaarkood, kuwaasoo dalbanaya in si deg dega dowladdu ay u caddeyso mowqifkeeda dhabta ah ee ku aadan muddo kordhinta uu samaystay Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana lagu wargeliyey in uu joojiyey arrintaasi kadib markii Madaxweyne Xasan, sida la xaqiijiyey, taleefonka uu kula hadlay. Madaxweyne Axmed Madoobe arrintaasi waa uu ka carooday, waxaana la xaqiijiyey in uunan sii wadin wadaxaajoodka arrintaas, isagoo ku tilmaamay in baarlamaanku ay qaadeen tillaabo sharci ah oo baarlamaanku aynan ka duwaneyn markii hore oo ay dooranayeen Madaxweyne Axmed Madoobe go-aankoodii ay ku doorteen. Si walbaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa cadaadiska ugu cuslaa saareysa dowladda federaalka, iyadoo lagu cadaadinayo in ay meesha ka saarto in lagu xadgudbo oo la burburiyo hanaanka isdabagalka iyo sidoo kale kala dambeynta Ee nidaamka doorashooyinka iyo isbeddelka guud ee dowlad goboleedyada ka dhacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa la xaqiijiyey in aan loo ogolaanin in uu si toos ula kulmo guddiga doorashooyinka ee Puntland, islamarkaana ay iska xog wareystaan habka ay u jihaynayaan doorashooyinka. Arrintaas oo la aaminsan yahay inay qeyb ka tahay tillaabooyinka shakiga huwan ee ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa sii kordhaya dadaalada ay sameynayaan qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale siyaasiyiin, islamarkaana la doonayo in xal waara uu ku dhammaado shirarka iyo kulamadii ka socday magaalada Garowe ee Puntland. Sida xogtu ay tilmaamayso, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay taleefonka kula hadlay madaxda Puntland qaar ka mid a, kuna wargeliyey in la sameeyey nidaam fududeyn kara in hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay wada shaqeeyaan, sidoo kalena ay ka takhalusaan kala aragti duwanaanta dhexdooda, iyadoo xoogga la saarayo ahmiyadda gaarka ah ee howlgallada militari ee dalka ka socda. Gudana daawad, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Subscribe saara channelka, sidoo kalena follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.